Difaac iyo wax iska celin u diyaargarooba. Dowladda iyo shicibna waxaa ku tala gashaan in barbarkiina la taagan yahay. Isdifaacaysaan, qarankana waa difaacaysaan. Wixii far idinku soo taagana shan baa ku taagaysa. Ciidanka Cabdimadoobe iyo ciidanka Garaad ina Garaad soofaha hadlayay ciidankiisa soo dejiyey ee sandaqadaha ka dhisay miyaan ahayn bil iyo barka horay xoolu daaqaya inay reer miyiga iyo dadkii lagu soo laayay ee dadka xanuunsanaya la dilay ee gaadaa lagu dilay ee ummadda waayeel iyo dhaqan iyo ciidanba uu ka dulqaatay ee haddana laleeyahay waana lagu soo duulay. Waxay waa isyeelyeela isyeelyeelkaana sidii maalintii dhaweyto iyo si lamida iyo si ka kulul ayaynu uga jawaabaynaa. Idinku yaad idinka hambalyaynaynaa sidii geesinimada lahayd ee duulaankii dhowrka aag ahaa ee jimcihii halkan laydinku soo duulay goobtan Galgal iyo Shangeed, idinka oo ciidanka qaranka ah iyo ciidamada madanigaaba sidaa isaga difaacdeen ee aa u edbiseen duulaankii laydinku soo qaaday ee casharka ugu dhigteen. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Waxaa kaloo aanu idinku nimi oo aad ku bushaaraysataan in duruuf kasta oo aad ku jirtaan aanu idinla qaybsanayno oo qaranku aanu wax alla wuxuu idinkala haraya aani jirin. Taana qorshaha ku darsanaysaan, ama madaxweyne oo aanu kaga wakiilnay ha ahaado, ama madaxa kale ka hooseysa ha ahaado, ama shacbigeenna oo dhan ha ahaado. Maanta dalka gees ilaa gees dalkeenna iyo shacabkeenna wuxuu diyaar u yahay inuu idiin wada yimaado, iskiin garab taago. Dowlad ahaan iyo shacab ahaanna inaanu duruuftaa idinla kala mid nahay oo naf iyo maal inana idinla qaybsanayno, innagoo madaxdiinniya baanu idinku nimiyana inaanu idiin sheego. Qodobka iigu dambeeyaa waxaa weeye, maalin dhoweyto niman odayaala baa ka hadlay Buuhoodle. Had iyo jeer arrinka wuxuu noqday qaylaa gar dhoweyso. Waxaa nimankaa odayaasha ee garaadada waxay dhahdeen waana lagu soo duulay, ummadda iyo islaamkaanu maqashinayna in lagu soo duulay. Halkan dagaalku ka dhacay isagoo Galgal maaha, sow ma aha halkii duulaanku ka dhacay,
Qurun kamid ah.
soo halkaa deganeedeen maaha. Dagaalku ma Buuhoodlu ka dhacay? Miyaan halka ka dhicin? Shangeed miyaan dagaalku ma Buuhoodlu ka dhacay? Miyaan halka ka dhicin? Shangeed miyaanay ahayn halkan Warlagu dhowe aynu garanayna iyo bar ka hor ciidanka Cabdimadoobe iyo ciidanka Garaad ina Garaad soofaha hadlayay ciidankiisa soo dejiyey ee sandaqadaha ka dhisay miyaan ahayn bil iyo bar ka hor? Labadaa meelood miyaanu dagaalku ka dhicin?
Wadadii Qurqubiyo codana weyn.
Waddada Qorlugud iyo Coola laagteeda miyaanay ahayn?
Magayadiis.
Duulaan intay soo duuleen haddana adduunyada inay yidhaahdaan waana lagu soo duulay waa gardarro labaad. Waa isdifaacaysaan, qarankana waa difaacaysaan. Wixii far idinku soo taagana shan baa ku taagaysa. Horaa dee loo yidhi oo waxaa ismacaabsiisku dadka waa dilaa. Ciidamada Shangeed maalintii dhawaato ka dagaalamayey ee Shangeed bil iyo bar ka hor waa idinku ciidan iyo cudud, ciidan iyo cudud baa noogu tihin. Waxaan idinku soo gebagabeynayaa waxaa weeyaan, insha Allahu waa guulaysanaynaa. Ilaa iyo maalintii Laascaanood waa layna gardarraysanayay, idinkaa joogay Laascaanood. Waxa ahaydeen dad dhibirsan oo ciidan aan dhib badnayn. Waa ogeedeen faqash bayna haysan jirtay, magaalooyinkan baa la gubi jiray, waa laynala dagaalami jiray. Ciidan noocaas sidaa dhulka haysan jiray oo dowladu sheegan jiray. Idinku waxa ahaydeen ciidan dadka la saaxiiba oo la walaala oo nafta la hura oo roodhida la kala jeexda. Ciidankii huwantaa is wata ee wasiir Maxamedka ay sheeganayay baa ku soo duulay. Cadownimo aan dunida ka jirin ayaa la abuuray. Dad aad iyo aad iyo aad iyo aad u sharaf laba ahaydeen, dad dadka dhibo maydun ahayn, dad dadka la walaalaaba ahaydeen. Qaylo iyo waa isxoraynaynaa iyo ka kacaayun baa laynagula soo dhex dhacayoo waxaa is watay iyo argagixisay iyo huwan iyo beliya baas baa soo duushay. Iminkana waxaa weeye meel kasta oo dalkeenna iyo ka mid yahay iyo qarankeenna waynu gaaraynaa.
Xuduudaheeda waynu gaadhaynaa. Difaac iyo wax iska celin u diyaargarooba. Dowladda iyo shicibna waxaa ku tala gashaan in barbarkiina la taagan yahay oo nafta iyo maalka iyo hantida iyo awoodda wala idin duldhigi.